Anigoo maanta Soomaali ah, inaa hor Somaliland la khaldo, Yuhuud khaldo, waa ku khaldan tahay. Inaa wax ka sheegtan maa Somaliland iyo Soomaali hala yihiin, inaad dadku walaaliya khaldaan waa ku yihiin.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo kubnaan ka mid ah ardayda degmada Balcad ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Balcad, iyagoona ugu dambeyn isugu tegay garoonka ciyaaraha Doctor Ayub Jenyo. Waxa ayna si wada jira ugu muujiyeen diidmo cad oo ku aadan qorshe kasta oo lagu doonayo aqoonsiga gobolada Waqooyi Galbeed ama kala qaybinta lagu sameynayo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Soo baxa ayaa ahaa mid si nabad ah ku dhacay, laguna muujiyey mowqifka midaysan oo ku kala salaysan ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dalka. Hogaanka degmada iyo shacabka ayaa si isku mid ah u adkeeyey in midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay tahay arrin qaran oo aan marnaba gorgortan ka geli karin.
Maanta Soomaaliya inaa hor Somaliland la khaldo, Yuhuud khaldo, waa ku khaldan tahay. Inaa wax ka sheegtan maa Somaliland iyo Soomaali hala yihiin, inaad dadku walaaliya khaldaan waa ku yihiin. Waxaa idin sheegaa Yahuud inaa calinkeena Soomaaliya inaa wax kasta iskaba daayay, xataa sharaftiis ma taaban karto Yahuud, laakiin waa ku istaaga, waa ku istaaga Yahuud.
Waa kacsan tahay. Waxaan cambaaraynaynaa Yahuudda. Yahuuddu waxaan leenahay fal weligeedba fal fiican kuma kicin, eselba Yahuuday eeday. Haddana Soomaaliya oo hal dowlada oo hal luuqada oo hal diin ah ayay beriga, alxamdulilaahi shukriyay, tafaraaruq inay dhex dhigta rabtaa. Waan cambaaraynaynaa. Haddii uusan ka bixin, cawaaqib xumo weyn ayuu la kulmayaa. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi libaax haddii uu, alxamdulilaahi shukriye, uu dhimo rabo, kashinta cunaa. Soomaaliya oo libaaxyada Afrika oo isku soo faragashtay walla kama soo horayso, alxamdulilaahi shukriye, wax kama soo horayso. Waxaan ugu istaagaynaa saasaan ugu istaagaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, ingaadu gaababay ugu horaysaye. Waa hadal rag waada leeyahoo laga habaaweynin aaningaasha maasadu hadday iibado saarneede. Hawsar oo faweena dhifeed biya mooliciisa, hawsar oo faweena dhifeed biya mooliciisa, intaa kunoo halaag laga mutaanka ayaa weliye. Haddaad hadalka keentana waxaan kala helnaa weeye. Intii unoo hawaada meeriyo heeda daawadaysa, intaa kunoo halaag laga mutaanka ayaa weliye. Netanyahu haddaad hadalka keentana waxaa kala helnaa weeye. Netanyahu, Benyamin Netanyahu, Benyamin Netanyahu, Netanyahu iyo kooxdiisa.
Iyo dadkeenna iyo dalkeenna in lagu soo duulay, Yahuudduna ay ku soo duushay, mana ka yeelayno. Soomaaliya Soomaalibaa iskale, Soomaaliya Soomaalibaa iskale. Yahuudkaas xumoo uraaya oo saqajaankaa dalkeenna ma kala jari kariyo, mana ka yeelayno. Ilaahayna nooma dullayn, waana dulaysan yahay. Dulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu filan Qur-aankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaahay asagoo la hadlaya rasuulkiisa wuxuu leeyahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara," yahuud iyo nasaaro kaa raalli noqon maayaan, "xataa tattabica millatahum," intaad diintooda ka raacdo ma kaa raalli noqonayaan. War ma diinta yahuuddaan raacaynaa? Ma diinta yahuuddaan raacaynaa? Naxnu muslimuun, naxnu muslimuun, muslimuuna, muslimuuna, muslimuun.
حيث كان الحق والعدل نكون مسلمون مسلمون مسلمون.
Abakiina taagdarane taageera weligiine. Yuhuud ha dhacdo, yuhuud ha dhacdo, yuhuud ha dhacdo, yuhuud ha dhacdo. Soomaali guulo ha dhaco, Soomaali ha guulaysato, Netanyahu ha dhaco, Falastiin ha guulaysato.
Dowladaha shisheeye oo na soo faragelinayo oo Israa'iil ugu horeyso inay Somaliland ay aqoonsato qalad ay ku tahay. Yahuudna ma rabno. Soomaali Soomaali waaye. Dhammaanteen waxaa leenahay Soomaalinimada ha jirto. Waxaa leenahay hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Yuhuudda dooni mayno, Yuhuudda dooni mayno, Yuhuudda dooni mayno.
Meeshatan waxaa hadda iskugu nimid. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin, allahuma ciz alislaam walmuslimiin waadil ashirk walmushrikiin, allahuma ahlika alyahuuda walnasaara, allahuma ahlika alyahuud walnasaara. Ilaahay ummadda Soomaaliya islaamka wax hoos u dhigaa Ilaahay cagta korkeeda alla noo saaro. Allahuma najina shara dhaalimiin, allahuma najina shara alxaasidiin.
Waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliya, asalba iimaan ma leheen. Hanugu soo kadsoominina, hana noo malaynina dadkii shalay aad ku kadsoomi jirteen. Soomaaliya waa dal muslim ah, isku diin ah, isku luqud ah. Dhammaan waxay diyaar u yihiin inay idinla dagaalamaan meel kastoo magac yahuud lagu sheego inay la dagaalamaan. Marka waxaan leenahay aqoonsi idinkaaba haysina, aqoonsi maxaa bixinaysiin? Yahuud iyadaaba aqoonsi haysanin, qof kalena aqoonsi ma siin karto. Marka dadka oo diintooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda uga baxaayo, waxaan leenahay diintiina iyo dadkiina iyo dalkiina ku soo laabta. Yahuud waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisaa noo sheegay: Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jeeshu Muxamed soofa yacuud. In sha Allahu tacaala saas ayaa noo ballan ah inaanan marna ogolaanin, aanan marna yeelin qof walibo oo ku soo xadgudubto dalkeena Soomaaliya.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.